Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno mudane xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka inta uu waraysigan socdo waxaan wax ka weydiin doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, su'aala dhowr aha oo ku saabsan Soomaaliya. Maxaa hortaagan dowlad dhiska ama geed socodka dowladnimada Soomaaliya? Maxaa keena inta badan wada shaqayn la'aanta madaxda Soomaalida? Iyo qaybaha dambe oon ku soo gebagabayn doono Jubbaland oo xildhibaan ka yahay, waxa uu u qabtay dadka uu matalo ee uu xildhibaanka u yahay, iyo arrimo kale oo khuseeya ee Jubbaland. Ugu horreyn, xildhibaan Maxamed, soo dhowow.
Ilkacaase, waa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo wariyaasha kale ee bahda SSTV.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waraysigana waxaan inta badan ku qaadaa dhigi doonaa bal Soomaaliya marxaladihii soo martay kala duwanaa iyo nidaamkan dowlad dhiskaha, wada shaqayn la'aanta madaxda Soomaalida oo aad moodid muddooyinka dambe inuu iska noqday wax caadi ah, xalka waxa uu ku jiro. Bal aan ku horeyno marka ugu horeysa, goormaad xilligii aad garaasatay ee aad ku indhaqaaday ee aad aragtay dowlad Soomaaliyeed iyo sida markaasi xaalku u ahaa?
Bismillah, Ilkacaase, waa mahadsan tahay mar labaad. Anigu siyaasadda Soomaaliya in badan kuma jirin. Baarlamaankan Jubbaland oo aan hadda ka mid ka ahay wuxuu jiraa 2 sano iyo 7 bilood. Intaa wixii ka horreeyey nin ganacsada ah, ardayna iska ahoo xeebaha iyo meelahan iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meelo badan oo si ganacsiga uga shaqaynayay baan ahaa. Laakiin de qof Soomaali ahoo siyaasaddan iyo nolosha dadka Soomaaliga ah iyo qaxooda iyo dhibkooda iyo barwaaqadooduba khusaysaan ahaa. Marka waan ka warhayey 20kii sane ee u dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya in la dhisa la rabay ay marba mar ku soo daraysay, muxuu ahaa, hore u socod ama dib u socod. Intaa qayb baan ka ahaa, waana ka warhayay kolba meeshay marayso.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay. Maxaad ka xasuusataa marka bal 20kii sane lasoo dhaafay nidaamyadii kala duwanaa iyo haraacyadii ama habraacyadii loo mareeyey qaabkan dowlad dhiska Soomaaliya, dadaaladii ay sameynayeen ama ay ummadda Soomaaliyeed sameynayeen ee ay ku doonayeen in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad awood leh oo dalkoo dhan maamusha, iyo bal dareenkaaga markaas qaabka aad waxu arkaysay in ay habboon tahay in dowlad dhiska loo maaragtay loo maro?
Kilkaasu dowladnimada Soomaaliya ee la rabay in dowlad loo dhiso, horta waxaanaan hadda gacanta ku haynaay wuxuu ka soo bilowday Carta. Stepkii Carta kiisa kale ee muhiimkiihina wuxuu ahaa qaybtii oo Kenya lagu dhisay Imbagaasi. Dowladnimadii la dhisay ee Soomaaliya waxay ahayd dowladnimo shacabka Soomaaliyeed ay danaynayeen, rajo badan ay ka qabeen. Markii dadkii hogaamiye kooxeedada ahaa iyo ciddii kolkaa iliidka waddanka u ahayd ay isu timid oo wax la dhistay oo madaxweyne la sameeyey oo Xamar la tegey oo Villa Soomaaliya dowladii ka dhisantay, rajada dadka Soomaaliyeed oon anu ka mid ahay aan qabnay waxay ahayd in durbo maamulkani uu isa soo tarayo oo siduu kii Ruwaanda ka jiray isu soo taray inuu durbo isa soo tarayo. Laakiin waxaad moodaa sababo jira awgood oo ama shacabka Soomaaliyeed oo background dowladeed iyo background ilbaxnimo aan lahayn ha noqdo, ama dabeecadda Soomaaliga oo nooc dictatorshipihii aynu by nature u nahay ha noqoto, ama muxuu ahaa innaga oo ambiyada waxaa lagu diraa, markii ambiye lasoo diray waxaa lagu diri jiray qoomkaa loo dirayo meelaha ay weak pointska ka leeyihiin baa la adkayn jiray. Kuwa miisaanka waxaa laleeyahay hagaajiya, kuwa qur-aana lagu soo dejinayay si ay wixii ay haysteen mucjiso ka weyn u noqoto. Marka waxaad moodaysay Soomaalidu inayna iska adkaynin ama ayna weak pointskooda fahamsanayn. Ciladuhu waxay keenayeen marka in ayna dhalanin dowlad Soomaaliyeed oo sidii dadku ka rabay noqdo. Sababta ugu badanna waxaan isleeyahay waxay ahayduun shacabka oon lahayn background iyo ilbaxnimo la'aanteena.
Aad iyo aad. Waa tahay. Adigoo markaa qof Soomaali ah, dad badan dee hadda markay muuqaalka arkaan ay qiyaasayaan in muddooyinkii hadda ama 20kii sana lasoo dhaafay aad la socotay Soomaaliya iyo waxaa weeye dowlad dhiskeeda, Marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, shakhsiyan adiga xalka markii la dhaho Soomaaliya iyo dowladnimadeeda muxuu kuula muuqdaa?
Ilkaasi waxaa jira dhowr qodob oo haddaan la samaynin aan isleeyahay dowladnimada Soomaaliya rafasho badan bay ku jiri doontaa. Waxaa ka mid a waddankeennan halka term waa 4 sano. 4 sano waa 48 bilood. 48-daa bilood waxay u baahnayd in siyaasad midaysan lalahaado oo deedna doorashada lagu gaadho. Laakiin waddankan waxaa ka dhacday siddeed doorasho. Hadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay siddeed doorashaa dhacday. Afarta soo socotana waxaa laga yaabaa xataa haddii dowlad goboleedyada mid ka mid aan doorashadooda mar labaad lagu noqonin, waxay noqonaysaa shanta dowlad goboleed oy midba mar tahay iyo ta federaalka oo lagu daray waa lix doorasho. Lix doorasho haddii 48 bilood loo qaybiyo, 8 bilood oo kasta doorashaa dhacaysa. Marka waddanku waa waddan doorasho u dhisan ee ma aha waddan dowladnimo u dhisan. Haddii ayna awoodin mujtamaca Soomaaliyeed, decision makerska ama dadka uu go'aanku ka go'aayay, in ay doorashada Soomaaliya hal mar ka dhigaan ama markay ugu yar tahay afarta dowlad goboleed, shanta dowlad goboleed aan idhaahdee, intii isku mid laga dhigo ay deedna doorashadu laba mid noqoto, ee way adkaanaysaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo xal loo helay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, innaga sidii aan mar horena sheegay, by nature baynu dictatornimo aynugu jirta. Waxaan u baahannahay marka inaan helno dictatornimada sharciyaddii xakamayn lahayd. Haddaynaan helin marka sharci xakamaynaya waxa uu qofka mas'uulka Soomaaliga laga dhigaayo rabo, tusaale haddaan u soo qaadano madaxweynaha hadda joogiya kii ka horreeyey, mid waliba kolkuu yimid wuxuu la yimid dabeecad ah inuu federaalka diido. Laakiin waxaad isdhahaysay madaxweynihii kan hadda ka horreeyey flexibilitygiisa markii dambe u shaqeeyey oo wuxuu ku soo noqday inuu isagu dowladihii harsanaa dhiso. Dabeecadda marka aynu leenahay ee by natureka ee dictatorshipka ee central governmentiga ku xidhxidhan ama dowladdii kacaankii ee Soomaalidu soo baratay ku xidhxidhan, haddii aan la helin sharciyaddii xakamayn lahayd, iyadana waa qodob labaad oo ah caqabad inagu taagan. Qodobka saddexaad ee caqabadda inagu taagani waxa weeye, Soomaalidu 30-kii sane ay dawladda ahayd ee 30-kan ay burbursanayd ka horraysay, 20 ka mida dawlad militari ah u shaqayn jirtay. Marka dawladnimada ciidankaan u naqaanaa ee uma naqaana shacabka. Dawladnimaduna waa shacabka, ciidanku wixii dhibaato ah bay waddanka ka difaacaan. Saddexdaa qodob oo marka haddii laysku daro, waxaan isleeyahay waxbaa isbedeli kara, laakiin caqabadahaasi intay taagan yihiin way adkaanaysaa in meel la isugu yimaado la helo, leanna madaxdeennu isku dan maaha hadda, isku interest maaha.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka aan eegno marka noocan dictatorshipka ah ama kalitalisnimada ah ee aad sheegtay inuu yahay wax Soomaalida ku abuuran oo maaragtay dabiici ah, waxaad sheegtay haddii aan xal loo helin, xalka marka lagu xakameyn karo ee loo heli karo muxuu noqon karaa? Ma maxkamad dastuuri ay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa?
Laba xaalaba waa in la helo. Midda koowaad waa in la helo heshiiska bulshada ee qoran ee dastuurka loo bixiyey ee la qoray. Wax ku qasba madaxda Soomaaliyeed waa in la helo oo noqon kara maxkamaddii. Marka maxkamad dastuuri ah oo dadkan u garqaada waa in la helo. Heshiiskaa bulshaduna uu noqdo wax uuna qofku ka boodi kara, inuu og yahay qofka mas'uulkii hadduu ka boodo inay cawaaqib kaga imanayso. Laba, mujtamaca Soomaaligu waa inuu qaabilaa waxa ay ku heshiiyeen madaxdoodu hadday dhaafaan inay ka qayliyaan, halka aad hadda mooddo inay iska yar aaminsan yihiin iyagu xataa nidaamka dictatorka. Marka koo waa in maxkamadii shareecad muxuu ahaa shuruucdan xukumi lahaa la helo ee dastuuriga ahaa. Laba, waa in la helaa isku dan inay madaxdu noqoto. Hadda qof kasta oo mas'uula dowlad goboleedka kale interest buu ka leeyahay, ka federaalka joogaana dowlad goboleedka interest buu ka leeyahay. Haddii marka maalin walba doorasha socoto, maalin walba doorashadaa socoto baa lagu mashquulsanaan oo dadkan intaan bay dul taagnaan. Haddii laakiin 40 sano ayna jirin wax lagu mashquulayaay oon la islahayn madaxweyne hebel baa doorashadiisii gaadhay aan kursiga ka erin oon ku inala shaqeeya keensanno, oon la islahayn muxuu ahaa mid hebel baa laga keeni karaa, laga eryi karaa waddanka, waxaa imanaysa in qof walba oo mas'uul ah oo dadka decision makerska ah ka mida, dadka go'aan qaadashada waddanka leh ka midihii, uu aamino 4-taa sano inay isagiyo ka kale isku interest yihiin, isku dan yihiin.
Xilligii ay gaadhana dhammaantood doorasho wada gelayaan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Nidaamkan markaan u nimaadno arrimaha doorashooyinka oo aad sidaad sheegtay afartii sanaba lix jeer ay doorasho dhacayso, marka la isku daro kuwii maamul goboleedyada iyo tii federaalka ah, ee inta badan midda ugu saameynta badan waa midda federaalka oo dee maamul goboleedyada o dhan saameynaysa. Ta maamul goboleedka ayay inta badan gooni u tahay. Haddana doorasho markii la gelayo kharash badan bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay, shaqooyin badan bay u baahan tahay. Nooca hadda doorashooyinka loo galo ee kala duwan, hadday federaalka noqoto iyo haddii dowlad goboleedyada noqoto, iyo in la iswaafajiyo oo doorashooyinka hal mar la wada qabto, midkeebaa waxaa weye Soomaaliya ku habboon baa is leedahay?
Ilka Case, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed yaa horta yaa dowladnimadu ku baysgaraysan tahay. Sideedabana dowladnimada macnaheedu waxa weeye adeegga ugu badan ee dadka la gaadhsiinayo in la gaadhsiiyo, ama adeegga ugu badan ee dadka la gaadhsiin karo ama la awoodi karo ama dadku ay u baahan yihiin in laga shaqeeyo. Dowlad goboleed aan dowlad goboleedka kale markay doorasho ka socoto maslaxa ku lahayn ma jiro. Sababtaa wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedku dowlad goboleedka ku xiga waxaa laga yaabaa inay dadkiisii degan yihiin, waxaa laga yaabaa in hadhow isna kolkuu doorashada galo uu rabo ku taageera inuu soo baxo. Saas awgeed shanta dowlad goboleed, Somaliland oo hadda inaga waxoogaa baaldheerowsan marka laga reebo, mid waliba ta kale interest bay ka leedahay, mid waliba ta kale kharashay ku bixinaysaa markay doorashadu socoto, mid waliba ta kale waxay rabtaa xildhibaanada ka soo baxaya ee kuwa stateka iyo kuwa federaalkaba inay saamayn ku lahaato. State kastaana federaalka xilliga ay doorashadiisu socoto wuxuu rabaa xildhibaano uu isagu hadhow inuu soo noqdo ka taageera inuu geeyo. Dowladda federaalkiina state kasta oy doorasho ka socoto waxay rabtaa inay dad ay rabto keento, madaxweyne ay rabto, xildhibaano ay rabto, kabineed ay rabto. Idan doorashadu way socotaaba 8da bilood ee halka doorasho ku hagaagtay ugu yaraan afar bay doorashadaasi qaadanaysaa. Macnaha waxaa weeye afartaa sano ugu yaraan 2 sano oo ka mida doorasho iyo magaceed baa qaadanaysa. Marka aniga waxaaban aaminsanahay suurtagal ma aha inay Soomaaliya dowlad saxiga ka dhisanto iyada oo afartii sano ay lix doorasho ka dhacayso, le'anno kolley dowlad waliba kharash bay gelaysaa markii ay doorashada gelayso. Waxay u baahan tahay marka doorasho oo dhanna hal mara inay noqoto, kharash oo dhanina hal mara noqdo, si loo awoodo afarta sano ee kale bal in wax kale lagu mashquulsanaaday iyo in dowladnimada horey loo wado.
Suuragal marka ma kula muuqata arrintaas in hal mar la wada qabto, iyadoo culays dhaqaale uu jiro, dalkii uusan ahayn dal dowladdii federaalka iyo maamul goboleed ay ka wada arrimiyaan oo deegaano badan ay gacanta nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay ka maqan yihiin? Ma kula muuqata marka inay suuragal tahay oo hal mar doorashooyinka la wada qaban karo?
Farsamadii loogu baahday Soomaaliya markay burburtay in dowladnimadii la soo celiyo oo intii Mbagathi la yimaado oo hal sano ka badan uu shir ka socdo, deedna bal wax uun Soomaalidu isugu heshiis ku tahay oo ku wada jirto lagu dhiso, lagu caqligii lagu keenay, yaa isagana loo baahan yahay in lagu keeno war waddankani bal si uu maslaxada shacabka marar looga shaqeeyo in doorashadan hal mara laga dhigo. Waxayna ku xidhan tahay dowlad goboleedyadu. Hadda matalan waxaa jira golaha wadatashiga qaranka wax la yidhaahdo. Golaha wadatashiga qarankaasoo kale u baahan tahay oo deedna dowlad goboleed kasta ama wakhtigu ha u dheeraado ama ha ka gaabnaado lagu baysgareeyo dowladda federaalka xilligay doorashadiisu dhacaysa in la keeno. Marka ama hore ha loo soo jiido bila ha ugu darsameen ama dib ha loo soo celiyo bila ha ka go'een, waa ajante sida aynu ugu baahannahay biyaha loogu baahan yahay. Waasaan isleeyahay Soomaaliya inay doorashadeedu hal mara dhacdo, waana muxuu ahaa mawduuc biyo kama dhibcaan oo haddaan la samaynin cawaaqibteedu Soomaaliya way ka dhex taagnaanuun, leanna madaxdu mar haddayna isku interest ahayn. Hadda waxay nagu xidhxidheen waa siyaasad. Soomaaliya siyaasad bay u dhaqaaqi laada, waddanka siyaasad baa gacanta Soomaaliya loo soo wadagelin laayahay, oo madaxweynahani wuxuu aaminsan yahay in dowlad goboleedyadu ay kaga cadowsan yihiin kuwa kale ee waddanka xoogga ku haysta. Sababtoo wuxuu isleeyahay kuwan iyagoo xilka joogaad adigu doorasho galaysaa, marka way isugu wada kaa tegayaan si meesha lagaaga saaro. Haddii marka aynaan awoodin oo madaxda Soomaaliyeed ee cidda go'aanku ka go'ay ayna awoodin intay wakhti iyo kharash iyo talo iyo dan iyo fikir ku bixiyaan in ay deedna dowladda Soomaaliya hal mara doorasho ka dhacdo, leanno dowladnimada ilkaasoo waddankeenna ka jirtaay waa ta adduunka oo kale un.
Innagu nooc cusub oo hadda model cusub adduunka kuma soo saari karno. Waxaan u malaynayaa 198 waddan meelahaas waayo waddamada UN-ku. Waddan walba hal maray doorasha ka dhacdaa. Innaga marka haddaan dhowr jeer ka dhacdo, suurtagal ma noqonayso. Alla haddii laga tegi waayo, Koongareeska Maraykanka waxay leeyihiin half ka midaa la doortaa 2 sano kolkay joogaan oo xilli badh ah. Marka suuragal uma aha Kenya inay Gaarisana mar doorasho ka qabato, Nairobina ka qabato, muxuu ahaa, Kiambuna ka qabato, Eldoretna ka qabato, oo shantii sana ay doorasho uuni socoto. Li'annu reer Kenyaan waxay xataa ka cabaadaan campaignku inuu yar fara badan yahay madaxda meelaha ka hadlaysa. Saa waa waddan doorasho ka socoto oo shilinkii dowladda federaalka heshaba waxay ku bixinaysaa madaxweynaha maamul hebel in la eriyo. Haddii marka sidii dadaalka loogu soo bixiyey in halkan la soo gaadho aan dadaal loogu bixinin in doorashada waddanka la mideeyo, waxba dhib ma laha haddii dowladda Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed intii la soo jiido dowladda federaalka xilligeeda la keenayo, madaxweynaha hadda jooga ay 2 sano ugu biirayso oo 2 sano oo xukun dheeraada uu helayo, ha helo, sababtoo muhiimadduba in halkan la soo gaadhay ahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay haddaan la samaynin waa laga muxuu ahaa.
Marka waxaad halka u artaa inay hal mar doorashooyinku la wada qabto. Waa hagaag. Soomaaliya markaan fiirino, in badan baa lasoo dadaalayey, la raadinayey sidii dalka looga dhisi lahaa dowlad waddanka wada maamusha, amni ahaan, dhaqaale ahaan, wax badan. Haddana meel bay weysadu iska qaban laaday. Maxaa hortaagan oo ay yihiin caqabadaha ku horgudban geedi socodka dowladnimada Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay anigu dowladnimadu waxay ku timaadaa, waxay yidhaahdeen waxaa jira muwaadin firinfircoon wax la yidhaahdo. Muwaadinka firinfircooni wuxuu u baahan yahay, bay yidhahdeen, saddex shuruudood in laga helo. Midda koowaad waa inuu sharciga waddankaasi ku dhaqmaya yaqaano, waxa ay bulshadu heshiiska ku tahay ee u qoran waa inuu aqoon u leeyahay. Laba, waa inuu ku dhaqmaa bay yidhahdeen. Waa qof kasta oo marka muwaadina waa inuu isagu ku dhaqmaa bay yidhahdeen. Midda saddexaad waa inuu bulshada intii kolba ruuxii ka dhacsani siduu ugu dhaqmi lahaa qayb ka qaataa. Marka waxay noqonaysaa qof kasta oo muwaadin ama madaxaada ama shacab ha ahaadee wuxuu qayb ka noqonayaa xalka qaranka. Taasi waa qodobka koowaad oo muwaadin kastay saaran tahay. Midda labaad, madaxdu waxaan u baahannahay inay ka quustaan dictatornimada oo qofku uu aaminsanaado 4 sano haystaa, afartaa sano wixii uu shacabka Soomaaliyeed ka kasbada ee magac iyo sumcadaabuu ku soo noqon karaa. Waa inuu qofka mas-uulka ee Soomaaliyeedna aamina taa. Arrin saddexaad baa jirta, mabaadii isdhex yaacaysaa jirta oo dad dastuurkiiba u arkaa inuu diinta ka soo horjeediyo wax kalaa jirta oo aanaan qabin annagu. Waxaan qabnaa dastuurku inuu yahay heshiis bulsho oo dhammaantiina waxay diinta ogolaatay ah. Leanna waxaa jira, kolkaan diinta dib ugu noqonno, laba qodob oo waxaa jira diinta Islaamku ay dadka u jidaysay. Midka koowaad waxaa weeye wax kasta oo macaamilada adduunka ka mid ihi waa mubaax haddii ayna nas ka soo horjeedin. Marka haddaynu hoteelkan isku waraysanno iyo haddaynu meel kale tagnay iyo haddaynu xafiis tagnay iyo waxaan oo dhan diinta kama soo horjeedo, aslongaas aynu isu warramayno. Marka macaamilada adduunku way u bannaan tahay qofka haddii uuna wax diinta xaaraam ku sameynaya. Marka waxaan aaminsanahay annaga dastuurka wax diinta xaaraam ku inuuna ku jirin. Waana weli laga codsaday culimada Soomaaliyeed, qofkii ku arko soo sheegaa la yidhi. Wax kasta oo cibaado ana haddaan nas bannaynaya loo haynin waa xaaraan. Diintu labadaa qodob bay qabtaa. Marka dastuurkan Soomaaliya u qoran oo aan aaminsannahay inuu shareecada Islaamkana qaabilsan yahay, waafaqsan yahay, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu sheegayo, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaadee, inuu ku dhaqmo waa masale aan u baahannahay si aan dowladu noqono. Arrinta saddexaad waxaa weeye Soomaaliya ajaanib baa biisha, mujtamac ajaaniba yaa biisha. Hadda waad arkaysay doorashada socota, maalin walba waxaa laleeyahay haddaydaan 15 kusoo gabagabayn cunaqabtayna la idinku rogi. IMF maalin dhoweed waxay lahayd hadday 3 bilood gaadho wax alla waxay wada shaqaynayaan Soomaaliya la leenahay baan joojinaynaa. Haddii IMF wixii Soomaaliya wada shaqaynaya la leesa ay joojisana, waddanku waa istaagayaa. Li'anno waxay dhahaan hadda shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool 5 milyan oo ka mida WFP baa biisha, waa intii badnayd shacabka waddanka ku nool. Inta kaliya hay-adaha dawladdana waxaa wax siiya iyadana muxuu ahaa World Bank iyo IMF baa wax siisa. Innaga oo fahamsan in adduunku ina caawinayo, waxaan u baahannahay kow in qof kasta oo mas-uula uu ka quusto wax la yidhaahda dictatornimo, afartaa sane ee sharcigu siiyeyna uu ku qanacsanaado.
Uuna ogaado wixii shacabka uu ka kasbadu ku soo noqon karaa.
Aad iyo aad.
Arrinta kale iyadana inoo ah danta ama shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskiisa dan u ihi waxaa weeye qof walba qofka ka aragti duwan inuu aaminsanaado inuu waddanka la leeyahay, islamarkaana wixii uu rabo inuu ku qanciyo si laangooja uu isugu dayo, ee uuna qofku kolkuu mas-uul noqdo uu kursiga waddanka ugu sarreeya tago. Kursiga waddanka ugu sarreeya waa kursiga waddanka laga xukumo, kolka laga reebo inuu dadku shacab yahay, xuquuq leeyahay. Waa kursiga keliya ee waddanka oo dhan hagaajin kara. Faamilka waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxay dhahaan muwaadin. Muwaadinku waxay dhahaan darajooyin badan bay leedahay oo qoyska, xaafadda qoyska, carruurtu waajibaad simanna waa lagu leeyahay, xuquuq simanna way leedahay. Saas awgeed gabadha iyo wiilku waa inay iskuulka wada tagaan, weelkana waa inay wada xalaan. Iskuulka waxay dhahdeen qof kasta oo iskuulkaa dhiganaya wuxuu leeyahay muwaadin, xuquuqdii uu ku lahaa iskuulkaas muwaadin ka yahay. Waajibaadka lagu leeyahay oo ah haddii kuraasida ilaalin lahaa iyo casharka suu dhigan lahaana way u siman yihiin baa leeyahay. Statekana waxay idhahdeen dadka stateka degan oo dhan waxay leeyihiin xuquuq siman, waajibaad simanna waa lagu leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed ama qaranka kale ee lamida, dadka u dhashay oo dhan, madaxweynaha ilaa iyo qofka curyaanka, waxay leeyihiin xuquuq siman, waajibaad simanna waa lagu leeyahay. Qof kasta waa inuu ogaado waddankan wanaaggiisana inuu xalkiisana inuu qayb ka noqdo iyo wanaaggiisa, xumihiisana uu gacmaha kala baxo. Muwaadinimada shanaad ee ugu dambaysa waxay dhahaan waata internationalka oo dowladnimaa lagu tagaa baa la yidhi, iyada laguma tago by shakhsi. Oo de hadda waxaad arkaysaa UN charter baa la khilaafay baa lagu leeyahay, human rights iyo waxbaa la isku eedeeya. Marka by waddan baa lagu tagaa, laguma tago by shakhsi. Haddii aynu markaa ku qanacno in aynu dowladda Soomaaliya waxa wanaaggeeda ah ka talino, kow, waxaynu raacaynaa heshiiska bulshada. Laba, waxaynu ka quusanaynaa innagoo madaxda la hadlayna wax dictatorship la yidhaahda iyo sadbursiga, waxaynuna ku qancaynaa inaynu danta shacabka Soomaaliyeed u wada shaqayno.
Wahagaag, waxaan u imanaynaa wada shaqayn la'aanta madaxda Soomaalida ah. Soomaaliya waxay dhaqan iyo caado u leedahay inta badan khilaaf joogto ah oo ka dhex oogan mar walba madaxda federaalka ah. Sidoo kale madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadii, sidaas si lamid a maamul goboleed laftirkooda khilaafyada noocaasa waa ay ka jiraan. Waxaad arkaysaa ra'iisul wasaare la bedelayo oo intaasoo ra'iisul wasaare laga yaabo in 4 sano 3 ilaa 2 ra'iisul wasaare la isku bedelo. Haddadan laftirkeeda oo aan waraysigan kaa qaadayaan ognahay in madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii aysan heshiis ahayn oo nin walba waxa weye dhinac u socdo. Noocan marka wada shaqayn la'aantaha maxaa waxa weye gundhigu ah oo sal u ah?
Xilkaas waxaa ka mid ah doorasho xumada. Doorashadan uun socota ee sidii roob da'aya uun iska socota yaa ka mid ahoo maslaxadii baan wakhti lahayn. Maslaxada mas-uuliyiintu waa inay wakhti yeelataa. Marka doorashadan iska socotaa ka mid ah toddobaad walba dhacaysa ama sanad walba laba jeer dhacaysa, mararka qaarkood aad arkaysa in lagu celinayo. Waa qodobka iila muhiimsan oo keenaysa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadeeda ama mas-uuliyiinta guud. Waxaa keenaya waxaa kow ka ah doorashadan sida xun u socota. Laba, waxaa ka ah shuruuc laguma dhaqmayo oo tii xogaagii baa inagu jira by nature-ka ah ee dictatorshipka aan ku dhaqmaynay, oo qofka mas-uulkii markuu xafiiska yimaado wuxuu aaminayaa inuu wixii yeeshay isagu. Haddii marka madaxdu ay rabaan inay wada shaqeeyaan, dadkanna ay meel ka soo saaraan, ilmahooduna hadhow u aaya inuu aabbihii madax ahaa, ha ku dhaqmo dastuurka waddanka u yaalla. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa maslaxadda waddankan lagu dhaqmi karuu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa sida inta qofku mas-uul yahay iyo xuquuqduu leeyahay iyo waxa uu awoodo iyo wuxuuna awoodin. Hal qodobna ma garanayo ruuxu ilaa madaxweyne jamhuuriyadda federaalka kolka laga dhigo waxa kale uu sii daydayayo ee intaa ka baxsan ee intaa inayna ku filaanina ma garanayo. Marka waxaan isleeyahay koow waxaa ka ah doorashada, waa aniga aragtidayda, doorashadan uun socoto sidii webiga yaa ka mid ah.
Waa tahay. Haddaan unaadno dhanka shacabka oo kale, maxaa looga baahan yahay shacabka marka ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya?
Shacabka waxaa looga baahan yahay, mar dhoweyd baan yar sheegay, waxaa looga baahan yahay horta number 1, qofka muwaadinka ahoo kasta waxaa laga rabaa inuu yaqaano waddankan shuruucda u taalo. Innagu Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtayoo Labada carruurtii kolka islaayaan odayaasha geedka ku xalliya. Geedka xeerarkoodii iyo waxbay soo qaataan iyo waagii hore ki yaraa la dakray muxuu ahaa sidii loo xalliyey iyo waxbaa la raacaa. Si marka wax la raaca loo helo, ruux kasta oo muwaadina mas'uuliyadda saaran waxaa weeyaan inuu aqoonsado sharciga waddanka uu ka midka yahay ee uu muwaadinka ka yahay. Laba, sharcigaas inuu ku dhaqmaa laga rabaa isagu. Saddex, inuu bulshada gaadhsiiyaa laga rabaa. Oo ruuxa uu saaxiibka la yahay iyo ka ay meesha ku wada cawaysimaan haddii uu ku arko wax sharciga khilaafsan, lianna waddamada reer galbeedka waxaa jirta ilaa heer wax la yidhahda citizen arrest. Qofka muwaadinka ee iska caadiga ruux sharciga jabinaya hadduu arko wuu xidhi karaa. Marka muwaadinka waddankiisa in uu wax ku soo kordhiye raba, waxaa kale oo laga rabaa bay inuu ogaado adduunku siduu u nool yahay. Maxaa ka jira Soomaaliya, waddamada jaarka laa maxaa ka jira, Itoobiya, Kenya, Yaman, Jabuuti, siday u nool yihiin, xilligee la joogaa. Marka waa dhowr qodob kolka la soo koobo. Waxaan idhi waa inuu sharciga aqoon u leeyahay, waa inuu ku dhaqmo isagu, dadkana waa inuu gaadhsiiyo nolosha adduunka xilligaa la joogana waa inuu ka warqabo. Intaasaa laga rabaa baa qofka muwaadinka.
Wahagaag, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo hoggaanka Soomaaliya. 4 sanaba madaxweynaha la doortaa, inta badan waxaa 20kii sana la soo dhaafay madaxweyne dib mar kale loo dooranaya ma jirin, oo madaxweynuhu hadduu muddadiisa ama muddaxileedkiisa u dhammaado oo doorasho dhacsaasuu ku tegayey, isagoo oo weliba wax laga sheegayo, la dhaliilayo oo waxa weeye la habaarayo, ku kala yimaada sidiisa la mid aha ayuu ku baxaa. Soomaaliya marka la fiiriyo, hogaamiye noocee ah, sifooyinka markii la fiiriyo, hogaamiye noocee ayay u baahan tahay oo ka saari kara marxaladahan kala qoqobka, wada shaqayn la'aanta, khilaafkan joogtada ah, dhibaatooyinkan socda?
Ilkaasoo dadka ka faallooda waxaan dhahnay dowladnimadeenu waxa adduunka u dana unbaa innagana inoo dana. Marka dadka ka faallooda waxay dhaheen waxaa la yidhaha situational leadership, hoggaan xaaladeed. Hoggaan xaaladeedkaasi waxaa kow ka ah bay dhahdeen shuruudaha laga rabo in waxa uu samaynayo midhihiisa inuu cuno ayna qiimo isaga u samaynaynin oo una rabin inuu sii joogo. Waxaa laga rabaa bay yidhaahdeen in xilkan inuu ka tago iyo inuu joogo uuna interest garaynayn, laakiin uu rabo isagu inuu wax dhiso. Fiicnidiisa inay dadka kale qiraan uuna isagu markhaati ka isu gelin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo xilliga la joogo ka mida waxaa Soomaaliya hadda u yaalla oo kale waxaa ka mida bay dhaheen insecurity-ka iyo corruption-ka labadaa uu leaderka hogaanka xoogga saari karo. Hogaanka jiraay labadaa inuu xoogga saari karo. Inuu corruptionka joojiyo, leanna waddankani wuu soo burburay, dhaqaale la'aan baa jirta. Marka corruptionka marka waa inuu xakamayn karo. Laba, wax xukun jacayla waa inuuna ku jirin oo uu awoodi karo inuu maxaakiimta, maxkamadaha waxaa loo diidan yahay qofku wuxuu is leeyahay wax sharcigaa jabinayso yaan lagugu qabanin ama yaana toosh kugu shidin. Marka haddii hoggaanka jiraay, sorry, corruptionka la dagaalamo, xil jacayl uuna ku jirin, muxuu ahaa xaaladda lagu jiro afartaa afar ka dambaysa inuu soo noqdiyo in kale ayna qiimo u samaynaynin, dadka Soomaaliyeedna uu waxyaabaha ay u baahan yihiin exactly waxaa ka mid ah in noloshoodu ay ka baxdo ku tiirsanaanta beesha caalamka. Intaa haddii xoogga saaraya wuu ka badbaadin karaa waan isleeyahay.
Weli marka xusuustaada markaad eegto burburkii kadib iyo ka horba, sifooyinkaas hogaamiye leh ama qaar ka mid ah mid leh Soomaaliya ma soo maray kula tahay markaad xusuustaada dib u celiso?
Kuwii hadda xilka qabtay.
Kuwa hadda xilka qabtaa.
Horta aniga actually dadkii xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ila roona, li'annu ismelihi way ka madhnayd dabeecadda Soomaalidu, laakiin wuxuu lahaa flexibility in uu maanta haddaad waxaan isku diidaan, weliba aan lama aana shaqaynin sababta xilligiisii ganacsadaan ahay oo Mombaasaan joogo, wuxuu lahaa bay yidhahdeen, laakiin flexibility haddaad waxaan isku diidaan ajanta kalu la iman. Sideedaba qofka mas'uulka ugu sarreeyaa laga rabaa ajantaha inuu badbedelo, leanna dadka kale oo dhan waxay aaminsan yihiin xilkaa uu haysta inuu dadka ku caburinayo. Marka wuu ugu roonaa waan is leeyahay, wuuna iila macquulsanaa ragga kale oo dhan, laakiin ismelihi xilligan way soo mareen.
Waate. Waxaan u imanaynaa adiga waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ama Baarlamaanka Jubbaland 2019kii.
Yaa laydin doortay, idinkuna waxaa soo darateen Madaxweyne Axmed qadiinna iyo waxa aad qabateen. Bal intaa hadda aad baarlamaanka ahaydeen, shacab baad matalayseen, bal shacabkiinni maxaa la taaban karaa oo aad ummadda Soomaaliya la wadaagi kartaa oo aad waxa weeye u qabatay? Haddii aad shakhsi ahaan aan kuula hadlo oon su-aasha kuu weydiiyo qaab shakhsi ahaan adiga, iyo haddii aan si jamac ah ama si guud kuu weydiiyo ka baarlamaan ahaan Jubbaland.
Ilka Case, waa si fiicane. Annaga markaan 2019-kii bishii sideedaad xildhibaanada Jubbaland aan ka mid ka noqday oo baarlamaankii labaada, waxaan tegay isaga oo Jubbaland Xamar lagaga soo duulayo oo weliba intii
Macnaha khilaafkii jiray ee dowladda federaalka Jubbaland u dhexeed ka wadaa.
Macnaha khilaaf keliya ma ahayn, weerar buu ahaa. Isbahays baa weliba loo sameeyey oo sida NATO oo kale yaa intii isbahaysi loo sameeyey baa dayaarado aan Soomaaliba lahayn xataa lasoo kiciyey oo Jubbaland badda cunaqabataynaa lagaga soo rogay, cirkana cunaqabataynaa lagaga soo rogay, dhulkana cunaqabatayn baa lagaga soo rogay, dagaalla waa lagu soo qaaday. Markii marka Jubbaland oo dowlad goboleed ah oo dhulkeedii weli qayb la haysto oo sida ay Soomaaliya dowlad goboleedyadeda kale gargaarka ugu nool yahay iyo international aidka ama waxyaabaha caawimada bulshada caalamka ku noolayd, intaasoo dhan markii laysugu geeyey, waxaa keli ah oo noqday muhiimad: Jubbaland ma awoodi kartaa inay jirto oo xilligan ka baxdo, mise dowladda federaalka iyo isbahaysigeedu waxay rabaan inay dumiyaan way dumi? Ajantaayagu halkaasuu ahaa. Baarlamaanka Jubbaland oo bishii Agas la dhaariyey, bishii Sebtembar, aan idhaahda bishii December, waxay awoodi kari waayeen workshop Kambaala inay tagaan.
Sababtuna?
Sababtuna dowladda federaalka baasaboorkaa loo diiday, ruuxii Xamar maraa baasaboorka laga qaadanayey. Anugu intaan dhakhtar Turkiga aaday yaan halkii aan Xamar Turkish Airways ka raaci lahaa, yaan intaan Kismaayo dayaarad ka raacay oo Nairobi transit ku maray oon Qatar Airways waray baan Dooxa ka wareegay. Shan magaalaan maray halkii aan Xamar iyo Istanbul u kala duuli lahaa.
Marka cabsi, marka ma cabsi aad ka qabtay in dowladda federaalka ay ku qabsatada waxa weeye intaasoo waxa weeye magaalaha maraysa?
Ha, sababta waxaan heli karay intaan Xamar dayaarad ka raacay in Istanbul tago subaxii, markaasaan laba habeen dhexda kusii jiray oo Nairobi baan transit ku ahaa Jomo Kenyatta, Dooxaan transit ku ahaa airportkeeda, markii dambena Jabuuti iyo Dooxaan ku ahaa sidoo kale. Waxaana jirta Turkish Airways oo u kala shaqaysaa muxuu ahaa Xamar iyo Istanbul oo 5 sac ku sii wadi. Markuu baarlamaanka Jubbaland marka awoodi kari waaya inuu Kambaalo workshop u tago, markii xildhibaanka Jubbaland ama wasiirka Jubbaland uu awoodi waaya inuu Xamar tago, markii gabadhii muxuu ahaa ku umuleysay Kismaayo ay awoodi weyday in Xamar dayaarad loo saaro, annaga waxaan shaqadayadu waxay noqotay inaan awoodno keliya inaan Jubbaland bal hayn karo, dagaalka inaan ka badbaadin karo, leanno hadda sidaad ogtahay Ukraine kama fikiraysa inay development samaysa, waxay ka fikiraysaa bal inay Ruushka ka badbaado. Inaan ka badbaadno yaan horta ku talagalay. Waxaana loogu hanjabay waa bariyey sacaba laguma qarin karo, laakiin annagu waxaan isleenahay waa ku qariseen oo weliba awrtaa la fadhiisiseen ilaa Soomaali heer ay nala wada qabto problemka oo 9-kii Sebtembar inuu Xamar dagaal ka dhacay aad arkaysay, sayidka laysula fadhiistay dhashiikaha intii 20-ka sano wixii lasoo dhoobdhoobayey, oo haddaan beesha caalamka iyo muxuu ahaa hawshii la dhex gelin dee ay Xamar hadda lagu kala tegi lahaa. Markii ilaa halkaana la gaadhsiiyey baan horta gaadhnay. Waxqabadkayagu marka kolkaan ereyga usoo noqdo, waxqabadkayagu wuxuu ahaa in aan Jubbaland jiritaankeeda ilaalino.
Marka difaaca ku jirteen?
Difaac baan ku jirta.
Waa hagaag. Arrintan hadda aad sheegtay khilaafka haddii aan ku sii socdo, Jubbaland aas-aaskeedii laga soo bilaabo ilaa maalinka maantaha saddex dowladood ama saddex madaxweyne ayaa dalka soo maray, oo uu ugu dambeeya Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisii hadda uu dhammaaday, balse weli doorashadii aan la qabanin. Xilligii Jubbaland la asaasay waxaa madaxweynaha Sheekh Shariif, waxaa jiray khilaaf xilligaa u dhexeeyey dowladda federaalka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo Jubbaland oo markaa Madaxweyne Axmed uu isagoo hoggaanka u qabtay. Laga soo tag doorasho ka dhacay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqday, khilaaf baa iyadana waxaa weeye xilligaas jiray oo abuurmay oo markii dambe xitaa heer gaadhay in Addis Ababa heshiis lagu soo kala saxiixdo. Waa laga soo tago doorasho dhacday labadii kun iyo ilaa 16-kii ilaa 17-kii bilowgeedii.
Farmaajo yimaaday, dagaal ba haddana mar kale bilowday. Soo lasma dhihi karo Jubbaland mar walba iyadaa markii la dhaho xaggan khilaafka iyo dagaalka bilowda, oo mar walba waxaa weeye dagaal iyo khilaaf joogtaha ku haysa dowladdii federaalka ahayd?
Maya, sababtaa waxa waaye mar dhaweyd waxaan sheegay Soomaaliya by nature baynu dictator unahay. Madaxweynaha dowladda federaalka yimaadaay ma rabo inay dowladduba federaal noqoto. Heshiiskii bulshada ee ahayd inay dowladdani federaal noqoto, haddii madaxweynuhu ka soo horjeedsado, khilaaf baa bilaamaya. Marka xilligii Sheekh Shariif, saad ogtahay, dowlad goboleediya ma jirin. Puntland maaye, Puntlandna iyadoo jirtaa loogu yimid, dowladda federaalka ayadaa ka horreysay. Marka inkastoon Sheekh Shariif la shaqaynin, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexduba qaaciidada Soomaaliga ah oo dadka inta badan qabaan oo inaan loo baahnayn waddankan inuu federaal noqdo, kolkii hore way wada qabeen. Waa sidaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh wuxuu kuwa kale kaga duwanaa flexibility buu lahaa. Marka isagu kolkii uu yimid oo Xasan Sheekh madaxweynaha loo dhaareeyay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguma qorayn, Jamhuuriyadda Soomaaliya qoray. Xasan Sheekhna ma uuna wadanin kolkuu kursiga yimid inay Soomaaliya federaal noqoto, laakiin waxoogay kolkuu waday uu arkay inay Soomaaliya federaal noqonayso yuu isagu dhisay kuwii kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maba uuna ka shaqaynin. Waxaad og tahay maalinka dhaweyd haddaad dhegaysatay hadda weri maalinka dhaweyd TV-gan Universal ninka ay wareysteen odayga oo la taliyay Jawaahiri ah wuxuu leeyahay Etoobiya waxaa la weydiisay 80,000 oo ciidana, 80,000 oo ciidana, 80,000-ka oo ciidana oo federaalka lagu baabiinay. Marka kolkuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo dumiyey Galmudug, uu soo dumiyey meesha la dhaho Hirshabeelle, ee uu soo dumiyey muxuu ah Koonfur Galbeed, yaa wuxuu rabay Jubbaland inuu dumiyo, dan Puntland uu dumiyo. Khudbadihiisi bay ku duuban tahay. Wuxuu yidhi, ilaan madaxweynihii Jamhuuriyadda isaga ahaaye, wuxuu yidhi waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad sal ballaaran oo ardayga yacni jooga Awdal uu u soo doonto ama Dhoobley joogaayo oo Xamar shahaadada u doonto dugsiga dhexa. Marka dhibaatada taagan waxay ahayd madaxda dowladda federaalka oo aan rabin inuu waddankani noqdo federaal. Iyagaana hadda siday ku yimaadeen waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka bedeluu rabaa. Waa by nature inaynu dictator u nahay calaamadii ahayd waaye. Ee waxa uun keliya laysku dhaamay, ruuxna flexibility buu lahaa oo maskaxdiisaa shaqaynaysay oo kolkay tani socon weyda xaggan uu ku deeyey, midna waa ku adkaysanayay.
Waa tahay. Haddaan dib ugu laabanno xildhibaanadiina Jubbaland, waxaa la idiin doortay oo la idiin dhaariyey in aad la xisaabtantaan, tusaale ahaan madaxweynaha oo kale, waxqabadkiisa su'aalo weydiisaan, inkastoo ay aad u yar tahay ama la isdhihi karo marka qaarkood maba jirtaba, lama arko hadday federaal tahay hadday dowlad goboleed tahayba xildhibaano madaxweynihii la xisaabtamaya oo su'aalo weydiinaya oo wixii khaldan ku qabsan kara, wixii saxana dabcan ku bogaadin kara. Soomaaliya markii la fiiriyo, hal nin oo xildhibaan Cawi la dhaho oo Baarlamaanka Puntland ka tirsan oo su'aal weydiiyey Madaxweyne Deni, Madaxweyne Denina aad ugu dhibsada oo ka xanaaqay baa jira oo la hadal hayaa, oo waxaa weeye Cawil qunuud loo bixiyey xilligaasna yidhi macnaha deegaanka Puntland ama Puntland nabadi kama jirto, masaajidda laga qunuudaa. Madaxweynuhuna aad uga xanaaqay. Maxaa laydin arki leeyahay maadaama aad xildhibaano tihiin idinka oo madaxweyne Axmed la xisaabtamaya oo su'aalo weydiinaya?
Taas way fiican tahay, way fiican tahay. Baarlamaanku sax waa hay'ad la xisaabtan, horumarintana xukuumadda iskale oo laga raba. Su-aasha marka taagan waxay tahay, Axmed, annaga markaan aragnay oon xildhibaanada Jubbaland noqonnay, weerar baa lagu soo qaaday. Marka ninku hadduu dhufays ku jiro oo xabad ridayana, qaab loola xisaabtama jiro. Horta waa in xabadda laga joojiyaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, aan horta in yar ku yar noqday, dowlad dadkan Soomaaliyeed budget ma laha, miisaaniyad nacfila oo wasaaradu leeyihiin oo wasaaradda maaliyaddu jajabiso oo la yaqaano oo waddankan soo gashaa ma jirto. Haddaad dhegaysanaysay muxuu ahaa Bayle, wasiirka ganacsiga, wasiirka aan idhaahdo maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu yidhi annaga waxaan ku noolayn muxuu ahaa kaalmada caalamiga, kaalmadii caalamigana waa la goostay, waddankanina wuxuu naga rabaa 31 milyan oo mushahara bishii. Waayo Xamaru ka warramaya ma khusaysa inta kale.
31 milyan ay naga rabaa, annagana 15 aan soo saaraawi. Haddii marka aydhkii waa laga gooyey Axmed, tuubo kasta oo Jubbaland wax keenaysay, xataa hadday hay-ad seminaar qabanaysay, waa la joojiyey, ama meel kale loo duway ama waa la joojiyey. Hadduu qof ajnabi Kismaayo imanayo, waxaa la yidhi ma tegi kartid. Haddii European Union Soomaaliya ay wax yaroo kamida u samaynayeen, waxaa la yidhi Jubbaland kuma jirto. Xisaabtankii marka waxaa ka horreysa koo horta qofka inuu nabad haysto oo wixii lagula xisaabtami lahaana uu yaallo, waa shuruudda. Laba, fursaddii waa inay jirto lagu xisaabtami lahaa oo dee horta dagaalka waa in la joojiyaa, waddankii waa inay nabadi ka jirtaa. Haddii ayna nabadi jirin, dawladda kugu duulaysa oo weerar kugu yahay adiga tii mas-uulka kaa ahayd tahay. Sharciyaddu waa muhiim. Sharciyaddii iyo wixii international recognition ahaa la haystay laguu adeegsanayo. Waxaa la ii sheegayey maxaakiimtii iyo Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisiiba waxay isla tageen Khartuum, waa la wada hadlinayey. Kolkii la wada hadlinayey qoladan markaa maxaakiimta waxay rabeen inay af Carabi un ku hadlaan, waxa kale waa waxay ka yara aamineen inaan luqad muslin ahayn. Niman Suudaniis baa waxay dhahaan calanka Soomaaliya saa u qaadeen, waxay dhahaan kan maxaa u taqaanaan? Qoladii kan maxaa u taqaanaan bay weydiiyeen maxaakiimtii. Waxay dhahaan kan murtad baa u naqaanaa, macnaha dastuur maahan, calankii Soomaaliyeed buu murtad baan u naqaanaa. Marka idinku waad fogtihiin bay yidhahdeen, haddaad calaamadii waddankiina xataa murtad u taqaanaan waad fogtihiin bay ku yidhahdeen bay dhaheen. Marka haddiiba qofkii weerar lagu yahay oo caawa in la dilo, Soomaaliya waxaan isku ogeyn dowladda federaalka Axmed ama in la soo xidho ama in la soo dilo ama inuu waddanka ka cararo. Haddiiba qofkii weerar lagu yahay, dee horta wuxuu u baahanayaa in weerarka laga joojiyo si loola xisaabtamo. Marka hadda waxaan sugaynaa bal dowladda dhalataa intay weerarka dayso, inteedna madaxweynayaasha uu Axmed ku jira aan la xisaabtanna haddii aan la yidhaahdo.
Okay, marka idinka sida hadda hadalkaa ka muuqata inaad la xisaabtantaan madaxweynihii oo aad su'aalo weydiisaan, waxaa idiin diiday khilaafka Jubbaland ee u dhexeeya dowladda federaalka. Waa sida hadalkaagu.
Ilkaasi aniga khilaafka kuma magacaabayo, weerarkii baa noo diiday, leannu Gado waana laga soo weeraray, Jubbada Dhexna waana laga weeraray, baddana waa laga weeraray, qabaa'iladii Jubbalandna waa la isku diray, dayaarada ajnabina waana lagu soo kiciyey, dayaarada ajnabina waana lagu soo. Marka weerarkii baa noo diiday.
Weerarkan idiin diiday. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan soo gaarnay waraysiga. Haddii aan dhanka Puntland aan fiirino, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan hadda golaha wakiilada ama golaha shacabka ay hadda gabagabada ku dhowdahay oo iyagu dooranaya madaxweynaha. Bal ka waran sida aad u aragto ku dhawaaqista madaxweyne Deeni iyo hamigiisa ah in uu Soomaaliya madaxweyne u noqdo?
Horta Deni waa nin madaxweynaha hadda Puntland, runtii anigu aan inta aan ka aqaano nin oday ah oo aan isleeyahay dadka Soomaaliya dictatornimada ugu yartahay buu ku jiraa. Ruux walba in bay Soomaaliya ugu joogtaa, laakiin waxaan isleeyahay kuwa ayna ku sii badnayn oo hadda haddii madaxweyne berri loo doorto aaminsan inuu 4-taa sana uun madaxweyne ahaane uuna odhanaynin 2 sanaa lagu dareeya ama baarlamaanka waqtigu kama dhacayo ama sharciba ma jire annagaa gacantanaga ku samaynayna, horta aaminsanahay inuu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay niman waxaa jira musharaxiin ahoo tiim ah oo Soomaaliyana kuwii ku qasbay in doorasho la galo, ila Soomaaliya doorasho in la galo waa la diiday, 2 sanaa lagu daray, in doorasho la galana waa la diiday. Actuallyna wax Soomaali wada arkaysay ahayd. Waxaan isleeyahay marka nimankan odayaasha ah iyo isagu way tashan doonaan si ayna dowladdii hore u soo noqonin oo isbeddel u dhacana way isu tanaasuli doonaan baan isleeyahay. Laakiin shakhsiyaadka macquulka ahee xilkan hadday qaban karaan ka soo bixi karo igula jira aniga.
Hagaag, dadka qaar waxay u arkaan xagga markaad ka hadashay tusaale ahaan dictatornimada madaxweyne Deni, mar horena waan sheegay xilligii xildhibaanka uu su-aasha weydiiyey sida uu u xanaaqay ee su-aasha uu u dhibsaday. Tallaabooyin kale oo uu qaaday baa jirta oo aad loogu dhaliilo oo ka mid ahaa in uu eriyey guddoomiyihii baarlamaanka ee hore ee Dhoobadaareed. Waxaa jiray khilaaf isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa soo dhexgalay oo muddo ay dagaalamayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Deni oo dhibsaday su'aal uu xubin baarlamaanka Puntland ka tirsan uu weydiiyey Sidee buu Soomaaliya oo baarlamaan kala duwan oo deegaano kala duwan ka yimaaday uu madaxweyne ugu noqon karaa oo ugu adkaysan karaa, xitaa haddii ay timaado inay su'aalo weydiiyaan, isaga oo mid Puntland xildhibaan ka aha su'aashiisa uu adkaysan waay? Makuu muuqataa dulqaad inuu leeyahay uu dalka ku hogaamiyo?
Ilkaasoo xaqiiq ahaan waxaa jirta Soomaaliya dowlad baa ka jirtay nabad iyo nolol la yidhaahdo. Waraysiyo badan oo dad muxuu ahaa saameyn badan ay ku yeesheen waa dhegaysatay kolleye. Nabad iyo nolol dowladdan federaalka iyo systemkan jiray inay burburisay rabtay. Jubbaland dagaalkii kolkii bannaanka ay keensatay ma dhicin xildhibaano Jubbaland ahoo intay Xamar tageen inay Jubbaland burburinteeda qayb ka noqdaan kharash ku soo qaatay. Laakiin Puntland maadaama hon kolkii dagaalkii bannaanka la keensan karin oo nabadii nolol ayna dagaalkii Puntland bannaanka keensanin, dagaal bay ku wadeen Deni. Sababtoo Deni waxaa lagu dilayay inuu Axmed taageersan yahay, ama Puntland waxaa lagu dilayay inay Jubbaland taageersan tahay. Kuwa kale oo dhanna gacantay taageen oo haddaad dhegaysatay Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, wuxuu leeyahay Deni waxaa lagu daayay inuu fog yahay, dee anigana waan dhowahay, waxay difaaca waan waayay. Yani isagu ilaa meel kale uu sii gaarsiiyey, wuxuu yidhi tolay difaacana waan waayey buu yidhi, dowladdii difaacadana waan waayey, xataa waxaan awoodi kari waayey buu waraan iscasil oo iska taga xataa waan idhi waa liiga diiday. Deni dagaalka lagu waday xildhibaanadii taageeray bay ahaayeen kuwuu shaqada keenay. Sidiisabana waxa waaye qofku waxa aynu wada leenahay labadeenna in uu isaga oo shaadh korka ka xidhan inuu dumiyo damcaayo waa wax loo adkaysan kara maaha.
Marka Cawil shaadh nabadii nolol buu qabay miya?
Cawil shaadh nabadii nolol buu qabay.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay. Markaan fiirino madaxweynuhu markuu ku dhawaaqayay wuxuu yidhi hadafkayga koobaad ee ugu weyni ama ujeedka aan leeyahay ee xilka inaa qabta ahaa waa in aan meesha ka saaro oo aan bedelo oo uusan sii joogi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka siyaasigana markuu kursi doonaya ee han leeyahay dadka wuxuu ka gadaa aragtiisa siyaasadeed, waxa uu qabanayo, gadaal markii la fiiriyo wixii uu soo qabtay lagu xasuusto oo kale, iyo dhaliilo uu u jeediyo markaas qofka markaa waxa weeye isaga xilka haya ee uu doonayo hadday u suura gasho inay beddesho. Hadalkan uu leeyahay macnaha hadafkayga koowaad waa in aan bedelo madaxweyne Farmaajo, ma ku muuqda inuu yahay hadal macquula oo ummadda ka gadmi kara? Dadka qaar baa u arka inuu yahay mid madaxweyne Farmaajo fursad u samaynaya, Denina uu maaragtay ku abuurtay mucaarad iyo cadaawad.
Ilkaasow, Soomaaliya dowladnimadeedu waxaynu nidhi dastuurkanay ku baysgaraysan tahay, waana wixii bulshadu ku heshiisay.
Laakiin laguma dhaqmo.
Ruux kasta oo kan ka soo horjeeda waa runtaa laguma dhaqmo. Inaan lagu dhaqmin baan rabnaa marka in laga hor yimaado. Ruux kasta oo dastuurkan ka soo horjeedaayay waxay ka dhigan tahay waxay Soomaali ku heshiisay uu ka soo horjeedaa, heshiiskii bulshadu diidan yahay. Suurtagal ma aha ruuxa muslimka ihi diinta inuu diido, suuragal maa, laakiin qaar inuu ka tagtago way dhici kartaa, maalmaha qaar inuu tukanin bay dhici kartaa. Waxaan u malaynayaa inuu Khaalid bin Waliid ahaa markii uu Beershee dagaalkeedii gelayay, Ilaahay buu baryayey isagoo ciidankii ugu badnaa ee muslimna uu watay. Wuxuu Ilaahay baryayaa, Ilaahayow dadkan dad qaar sinaystay baa ku jira, qaar dad soo laayay baa ku jira, qaar booli cunay baa ku jira, laakiin maanta dartaa yay u wada socdaan. Suurtagal ma aha dastuurka inaan lagaga dhaqmin waxba haddana la yidhaahdo dowlad baan noqonaynaa. Haddii ay suurtagal noqoto waa in dastuur kale la sameeyo oo kan laga guuraa. Soomaaliyana dagaal way ka soo daashay saan isleeyahay. Waxaynu u baahannahay marka Deni inuu yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga bedeli waa macnaha keliya oo hadda Soomaaliya ku socon karto. Inuu isagu madaxweyne noqdo macnaha keliya ma aha, sababtoo dad Soomaaliyeed oo badan baa musharaxiina. Dadkaas Soomaaliyeed isaguna wuu sheegay, wuxuu yidhi cid kasta oo meesha inaanu odayga dhaafino aan isla qaadano isku mabda' baan nahay buu. Yacni waa laga yaabaa berri ama inuu isaga loo tanaasulo ama isagu wax u tanaasulo. Kolba midkiis yidhaahdaa codkaagu adigu yar yahay, dee madaxda waad og tahay oo kakaluu intuu intiisa ugu daruu yidhaahdaa adaan ama hadhow dhiil iyo waxbaa la isla galaa moogtahay.
Aad iyo.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna istusay isagu inuu waxaa la ii sheegayay inuu intuu dad la shiray uu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay 21 sane, aanu 31 sanaan haysan doonaa. Waxaa daliil u ah in uu 80,000 oo askari Itoobiya weydiistay. Waxaa daliil u ah in Eritrea ay noqotay meesha aynu hadda ku dayanayno.
Cidda aynu ku dayanayna ee aynu dowladnimada ka qaadanayna inay Eritrea noqoto, oo la og yahay 31kii sane ay jirtayba inay waddanka inkaarta qaba tahay. Jabuuti iyo dadkii aynu walaalaha ahayn, dadkeennii Soomaaliyeed wixii qurbaha u soo baxay Kenya joogaa, xataa kuwii Yurub iyo Maraykan iyo tagay intay soo noqdeen bay Kenya joogaan. Xidhiirkaa loo goyn baa layidhi. Waxaa loogu goynayaay waa federaalka annaga waan kala diraynaa, idinku faraha naga qaada waaye. Wax kaloo hadda Kenya inagu samaysay ma jiro, sababtoo xoolaheennii oo dhan baaba yaaliya, dadkeennii ugu jooga. Jabuuti waxa inagu bi'isa oon hadda aniga ogahay ma jiro, oo inay niman walaalaheen annagaaba waxoogaa yar tirsanayno 4.5 inay naga daysa ahayd waagi dhihi jirnay, laakiin wax kaloo hadda inagu samaysay ma ogin.
Aad iyo
Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ugu dambeysay Xamar markii uu safaaradda Jabuuti furayey. Sababta uu soo noqon waayana waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxaan u baahannahay buu yidhi inta Ismaaciil Cumar Geelle joogay in leegoo kale inaan dowladda ku dhisanno. Marka isaguna xil buu ku raadinayay, isagana toosh buu ku ifiyey inuu muxuu ahaa dictator yahay. Marka odayga hadda madaxweynaha ee waqtigiisu dhammaaday dowladnimada Soomaaliya wuxuu ku yahay threat dhab ah. Marka isagu waxay tahay inuu horta kala saaraya noqdo, inta kale deedna ciddii ama Deni madaxweyne ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdee ama Ducaale ha noqdee, ciddii muxuu ahaa, waxaan u jeedaa ninkii la dhihi jiray Maxamuud Geelle.
Daahir.
Ha, Daahir Maxamuud Geelle. Ciddii inta kale ee dadka caadiga ee hadda yar dareemaya inay u baahan yihiin inay afartooda sano qaataan, deedna ay sumcad ku yeeshaan, oo qofka ila kolkaad madaxweyne noqoto ilmahaagu madaxweynenimadaada waa in wax ka dhaxlo. Hadda Soomaaliya laguma karayaa laga yaabaa inuu ina Maxamed Siyaad Barre madaxweyne isu soo sharo, aan lagu karin baa laga yaabaa. Sababtuna waxa waaye Soomaaliya waxay ka dareemaysaa dictatorship. Qofkuna haddii uuna madaxtinimadaada ayna ilmahaaga dhaxal u reebi karaynin, waa wax macno daran bay noqonaysaa. Dictatoradii adduunka oo dhan waan ognahay way wada tageen, nin walba waa la dilaa, carruurtiisaa la dilaa, laba gabdhood baa kolka dambe oo midba waddan ku cararto, sida hadda Korneyl Khadaafi oo kale yaa ka noolaada. Marka waxaan isleeyahay anugu xaqiiqa ahaan waa lagama maarmaan in madaxda Soomaaliya ee hadda ah positionka ay u sharaxan yihiin madaxweyne inay bal horta kulligood isu kaashadaan ninka odayga meesha inuu dhaafo.
Aad iyo aad.
Meeluu nabad ku leeyahay Allaha geeya. Anaga hadda xumihiisa wax kale noo tari maayo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.
Waa hagaag. Su'aashiida ugu dambaysa, baarlamaankii golihii shacabka waa gabagabo. Xilli dhow waxaa lagu wadaa in madaxweyne la doorto, ama madaxweyne Farmaajo ha soo laabto ama madaxweyne cusub ama kuwii hore mid ha laga doorto madaxweynayaashii hore. Maxay tahay fariintaada aad u dirayso xildhibaanadan Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee iyagu ah kuwa Soomaaliya markaa matalaya ee madaxweynaha dooranaya?
Waa su'aal qiimo badan. Waxaa jira 329 xubnood oo haddii lasoo wada doorto noqon doona dadka ay masiirka Soomaaliya gacantooda ku jiraan. Waxaan u dardaarmi lahaa annagu kuwa stateyada malahayna lagu soo daraa fiicnaan lahayde. Waxaan u dardaarmi lahaa xildhibaanow, horta sida khayr kale Allah idin waafajiyo, laakiin waxaad ogaataan haddii dowladda Soomaaliya ay soo socotaay ay noqon weydo dowlad shacabka Soomaaliyeed u ekaata, shacabka Soomaaliyeed danahooda ka turjunta, u ekaata dalka iyo dadku siday u yaalaan iyo dhibaatadan iyo dadkan la yidhi 10 milyan baa Soomaaliya joogta oo shan ka mida WFP baa siisa kaaran raashin ugu shubta, oy su-aashu tahay ilaa goormay socon doontaa? Marka ilaa goormaa loogu wadayaa in kaar raashin loogu shubo? Sabab sidaan ognahay hadda waa lasii yareeyaa. Shaqaalaha rayidka ay World Bank bixiyaan, ciidamada iyo xogaayahan kale kabid loo sameeyo. Waddankan beesha caalamka gacanteeda ku nool, xildhibaanaha federaalka ee soo socda haddaydaan u soo saarin madaxweynihii matali lahaa ee bulshada caalamkana ku dhex dari lahaa, halka aynu block kala noqonayno wadamada Geeska Afrika loo bixiyeyna, kuwa Bariga Africa ee at least bal ogol in suuq xori iyo wax yeeshaan, ama bulshada caalamka ee ogol dhinaca dimuqraadiyadda inay u socdaan, ama kuwa hay-adaha institutionska caalamka ee lacagta iyo muxuu ahaa fundinga ka shaqeeya sida ay inagu taageerayaan haddaynaan u soconin, waxaan isleeyahay horta xildhibaanadu intaasoo dhan iyagoo fiirinaya waxay ka shaqayn doonaan kuwii hore ee joogayna inay meesha ka diraan madaxweyne cusub oo ummaddan iyo iyagu xataa waxay u baahan yihiin moogtaa inay xildhibaano noqdaan. Ilaan kuwii hadda soo joogay xildhibaano mayna ahayn, waa la saambalgareeyey.
Kuwana dhaama marka.
Kuwana inay dhaamaan. Horta actually dadka soo baxay hadda oo xildhibaanada intooda badan anigu intaan aqaano waa dad karti leh, waxbarasho fiican leh, Siday ku yimaadeen si dooni ha ahaatee, laakiin iyagaa laga rabaa inay waddankan sabata bixiyaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan waraysi la yeelanay, islamarkaana su'aalo aan ka weydiinay arrimaha Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qiimaha badan ee uuna siiyey iyo waraysigan aan ka qaadnay iyo sida uu uga jawaabay su'aalaha. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.